بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka Hidaayat lmustafiid fi axkaami tajwiid. Darsigii lixaad ayaynu qaadanaynaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo oggolaado. Wuxuuna ka bilaabanayaa amsilada. Waxaynu ku soo jirnay axkaamta loo yaqaano fii axkaami nuuni saakinati watanwiin, axkaamu nuunu saakina, nuunta reeban axkaamteeda iyo laba dhaca, waana asaaska tajwiidka ka mid tahay, inta asaasiga ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Waxaan soo qaadannay idhaarta. Al-idhaar baa ugu horeysa. Afar xaalay leedahay: idhaar oo muujin ah, idqaam oo shadiid ah, iqlaab oo gedin ah, iyo ikhfaa oo qarin ah. Idhaarta lix xaraf ayay ka kooban tahay oo xuruufulxalqi la yidhaahdo. Lixdaa xuruuf xaraf waxay kala ahaayeen hamza iyo ha, cayn iyo xa, qoyn iyo kha. Waxaana lagu jamciyaa akhi haaka cilman xaasahu hayru khaasirin. Waataynu soo qaadannay, amsiladeedana waan soo qaadannay. Darsigii xalay aan soo qaadannay wuxuu ahaa idqaam. Al-idqaam buu ahaa. Idqaamka qeexitaankiisa waxaynu ku soo qaadanay luqa ahaan waa shay in shay la dhex geliyo wey, idkhaalu shayi fi shay, shay in la dhex geliyo shay. Shayga mudqamka ah oo wax la dhex gelinayo waa nuunta reeban ama laba dhaca wey. Shayga mudqamu fiihiga la yidhaahdo oo asaga macnaha wax la dhex gelinayo, shayga wax dhex galaya baan leenahay, cafwan, kan hore shayga mudqam la yidhahdo, almudqam waa shayga wax dhex gelaya, waa nuunka reeban ama laba dhaca weeye. Shayga mudqamu fiihiga la yidhaahdo oo wax la dhex gelinayana waa xarafka xarfu idqaamka ah, waana lix xarafoo waxaan ku soo jamcinay yarmuluuna, yarmuluuna, ya iyo ra, miim iyo laam, wow iyo nuun. Lixdaa xaraf ayaa lagu jamciyaa, waana xuruuful idqaam baa la yidhaahdaayo. Iyaga laftigooda labaa loo qaybiyaa saynu soo qaadannay: qismun macnaha biqunnatin iyo qismun bigayri qunna. Qayb la qunnaynayo oo markii la akhrinayo ay qunna la socoto, iyo qayb bilaa qunno ah oo aan la qunnaynaynin. Ya-da iyo miimka iyo wowga iyo nuunka marka ay waxa weeyaan nuun reeban ama ay la kulmaan ama tanwiin ay la kulmaan, xarafka daatadiisii way tegaysaa, nuuntii reebaneed ama tanwiintii daatadeedii way tegaysaa, laakiin maxaa harayo baaqi ahaanaya? Waxaa baaqi ahaanaya oo haraya waxaa weeyaan waa qunnadiiba haraysa, sifadii qunnadaa haraysa. Miisaalkeedi marka caawaan baraynaa insha Allah haddii ilaahmo, tusaaleeda caawan qaana. Midna waa bilaa qunna oo xarafkii iyo qunnadii way israacayaan, waa laam iyo ra markay la kulmaan weeyaan, laam iyo ra markay la kulmaan weeyaan. Marka ayadii sheekhu marka hadda inoo faahfaahinayaa raximahu llahu raxmatan waasica. Wuxuu yidhi sheekhu: maa amhilatu daalika, kaa misaalkiisu waa maxay? Cala tartiib, marka aynu raacno tartiibka, markaynu raacno yacni markii la kala tartiibiyo qaabkay u kala horreeyaan. Wuxuu yidhi jawaabtu waxa weeye mithaalu nuuni, mithaalu nuun, nuunka mithaalkiisa, nuunkii assaakinati ee reebanaa, cinda alyaa'i, ya-da markuu la kulmo waxa weeye an yaquuluu, an yaquuluu. Hadda markaa leedahay an yaquuluu, nuunkii daatadiisii wuu tegey, laakiin maxaa haray? Qunnadii baa hadhay. Qunnaduna waa sifo nuunta reeban ay wadato weeye, suma jedin? Xarabkii daatadiisii wuu tegayaa oo waxaa la nuunkii waxaa la dhex gelinayaa ya-da la dhex gelinayaa.
Xarafka yacni waxa weeyaan wax la dhex gelinayo waa nuunta reeban weeye, ama waa tanwiinta oo nuunu zaa'id ah, zaa'ida ah weeye, waa nuunu zaa'ida weeyaan tanwiinta ama laba dhaca, soo ma jedid? Nuun asala maaha. Marka maxaa odhanaysaa? An yaquulu. Marka aad leedahay waa inay sifadii qunnadu hadhaa, laakiin nuunku waa inuu tagaa weeyaan. Ma fahantay? Marka saa weeyaan. Wuxuu yidhi udqimat nuun, nuuntii waa la idqaamayaa, nuuntii asaakinatu ee god macnaha reebaneed waxaa la gelinayaa filyaa ya-da ayaa la dhex gelinayaa, soo ma jedi? Nuuntii marka xarafkii yacni daatadiisii wuu tegayaa xarafkii, laakiin maxaa haraya? Waxaa haraya qunnadii unbaa haraysa wey. Ilaa waxaynu soo marnay xalay soo qaadanay lixda xaraf afar ka mid ah waxa weeyaan biqunna maca qunnatin, yacni qunno ayay wataan weeyaan. Laba ka mid ahna bigayri qunna weeye ama bilaa qunna, wax qunnaa ma wataanoo xarafkii iyo qunnadiisii way tegayaan. Kulligood waxaa la dhex gelinayaa xarafkii waa la dhex gelinaya, waana laamka iyo ra'da waa u tegi doonaa insha Allah. Udqimat nuunu saakina, nuuntii reebaneed waxaa lagu idqaamayaa filyaai, ya-di baa la gelinayaa. Wa misaalu tanwiin, tanwiinta misaalkeedu waxa weeye liqawmin yu'minuun, liqawmin yu'minuun, liqawmin odhan maysid, liqawmin oo nuuntii reebaneed muujin maysid, liqawmin yu'minuuna odhan maysid oo xarafkii iyo qunadiiba tagsiin maysid. Maxaa odhanaysaa? Liqawmin yu'minuun, soo ma jeed? Waxaa baaqi ah haray qunnadiiba hadhay, xarafkiina waa tegey, saas weeyaan liqawmin yu'minuun. Wuxuu yidhi udqima tanwiinu, tanwiintii waxaa lagu idqaamayaa fil yaa'i ya-da. Wa yushtaradu waxaana loo shardiyaa, marka waxaa la shardiyaa an yakuuna almudqamu, xarafka la idqaamaya waa inuu yahay yacni mudqam, an yakuuna waa inuu ahaado almudqamu iyo walmudqamu fiihi, waa inay labada kala yihiin. Mudqam waa midka wax la dhex gelinayo, mudqamu fiihina waxaa la midka wax dhex geliya weya. Almudqam waa midka wax dhex geliya, mudqamu fiihina waa midka wax la dhex gelinayo oo la gelayo wey. Kan la gelaya marka kee yahay? Waa xaraf min xuruufi lidqaam ka mida wey. Yarmuluuna mid ka mida ayaa la dhex gelaya weyaan. Kan wax dhex gelayana waa nuuntii reebaneed ama tanwiintii laba dhac ahayd weeyaan. Saa ma u fahanteen? Wuxuu yidhi an yakuuna almudqamu, kan la idqaamayo waa inuu yahay iyo walmudqamu fiihi, midka wax lagu idqaamayo, min kelimatayni. Waxaa shardi ah inay laba kelmadood yihiin. Xarafka waxgelayana waa inuu kelmad la socdaa, waa nuunka reeban ama tanwiinta. Xarafka wax la dhex gelinayana waa inuu kelmad kale la socdaa, waa shardi weeye. Haddii shardigaa la waayo, idqaamtii meesha waa ka baxaysaa. Maxay isku beddelaysaa? Idhaar bay isku beddelaysaa. Marka xarafkii isagoo xarful idqaam ah ayaa haddana la idhaarinaya, soo ma jedin? Xarafkii min xuruuf alidqaam isagoo ka mid ah baa mararka qaarkood sidii xuruuful idhaarkii oo kale loo idhaarinaya. Waana goorma weeye? Waa marka ay hal kelme ay ku kulmaan xarafkii yarmuluuna ka mid ahaa oo xuruufulidqaam ka mid ahaa iyo nuuntii reebaneed ama tanwiintii. Hadday hal kelmo wada galaan, idqaamtii meesha waa ka baxaysaa, waxayna isku beddelaysaa idhaar bay isku beddelaysaa, waa la idhaarinayaa. Misaal buu marka keenayaa. Wuxuu yidhi fain kaanaa hadday ahaadaan, fain kaanaa, alifkaani waa alifu tasniya weeye, oo wuxuu ka hadlayaa labadii mudqamkii iyo mudqamu fiihigii marka ay kulmaan. Fain kaanaa hadday ahaadaan min kelimatin waaxida, hal kelma hadday ku kulmaan. Si fiican u dhegeyso. Xarafkii nuuntii reebaneed iyo xuruuftii idqaamta ee yarmuluuna mid ka mid ah hadday ku kulmaan hal kelmo, fain kaana hadday ahaadaan min kelimatin waaxidatin, hal kalma hadday ku kulmaan, yejibu waxaa waajibay idhaaruhu, in la idhaariyo ayaa waajiba weeyaan. Oo marka xarafkii macnaha xarfu idqaamka ahaa nuuntii reebaneedna waa la muujinayaa, Xarafkii macnaha xarful idhaarka ahna shadkii waa laga dulqaadaya, waa laga rafcaya oo ma shadmiyo weeyaan. Soma jeedi? Ila idqaam maxaynu ku soo barannay inay tahay in la adkaynayo, soo maha? Xarafkii in la adkaynayo kusoo barannay oo xaraf shidan oo kale laga dhigayahay. Misaal marka wuxuu ku yidhi mithlu dunyaa, mithlu sida dunyaa, ya dunyaa, dun waa daal iyo nuun isku reebma, soo maaha? Waa nuunu saakino, soo maaha? Yaaduna ya-da alif ku taagana waa xarfun min xuruufi alidqaam weeyaan. Hadda maxaa marka la yidhi? Dunya miyaa la odhan karaa? Nuunka inta la tagsiiyo miyaa ya-dii waxa weeyaan la dhex gelin karaa nuunkii? Yaa ila waxaynu soo barannay markuu laba kelmadood uu galo nuunka reeban, markuu kelmad u wato uu ugu dambeeyo, ila xarafka reeban aakhirku ku dhacaaya, xaraf ku dhacaaya kelma, xarafkii kaleetona kelmadda kale uu ku bilaabanayo, xarafkii baa tegaaya, lidaatii baa tegaysaa, yacnii waxaana haraya sifadii, waxaa baaqi noqonaysa qunnada ahayd baa haraysa, saas maahan? Maantay xarafkii iyo sifadiiba way baaqi ahaanayaan weyaan. Sida dunya kamathali alxayaati addunya, soo aayad quraan maahayn? Addunya, addunya lama odhanayo oo nuunka inta la tagsiiyo keliya iyo aad lama shadeeyo, maxay noqonaysaa? Laaxin bay noqonaysaa, ma laaxin bay meesha soo galay wey. Sida dunya iyo waqinwaanun, waqinwaanun, wa sinwaanun, wa bunyaanun, soo ma jedin? Kulli hadda ya-dii iyo nuunkii labadiiba ayagoo hal kelma galay waa la idhaarinayaa, waa la idhaarinayaa, soo ma jedin? Waa la idhaarinayaa. Marna waxay galayaan tanwiin ahaan bay ku gelayaan oo wasinwaanun oo kale, waqinwaanu, waqinwaanun. Maxaa waxaan leeyahay? Tanwiin ma waxaan leeyahay nuun reeban bay ku gelaysaa iyo wowgii waxay dhex galeen baan leeyahay. Tanwiin maahay, hal kelmay galeen. Ayada tanwiinta waan soo baranay, qaacida waxaan soo baranay sheegaysaa tanwiinta iyada markii ay xuruuftii nuun saakina ay galaan, tanwiinna ay tahay laba kalmaa shardi ah. Tanwiin ayada hal kalma gasho, hal kalma gasho. Waxaa hal kalma gala waa nuunka reeban weeyaan, waxaa hal kalma gala waa nuunta reeban weeyaan. Marka qinwaanun iyo sinwaanun, nuun reeban iyo wow hal kalma ku kulmay weeye, waana la idhaarinayaa. Dunyaa iyo bunyaanuna maxaa kulmay? Nuun reeban iyo ya baa kulmay. Allah mustacaan. Maxaa marka sidaa loo yeelayaa? Khawfan, cabsi laga cabsanayo, laga baqayo, min aliltibaasi, dhexgelin in dhex, macnaha waxa weeye iltibaas uu ku dheehmo, bilmudaacafi, kii la laablaabayo inuu ku dheehmo. Wa mihaalu nuuni, halkan waxaan ku soo barannay, dhegaysta si fiican u dhuuxa, si fiican u fahma. Halkan waxaan ku soo barannay xuruufulidqaam mar la idhaarinayaa jirtaa la yidhi, maruu idhaar noqonayaa jirta. Goormay tahayna? Waa marka nuuntii nuun reeban, tanwiin ayada ma gashay, ogaada, waa nuun reeban, nuun reeban iyo xaraf ka mida xuruufulidqaam marka ay ku kulmaan hal kelmo, hal kelmo markay wada galaan, maxaa la samaynayaa? Waa la idhaarinaya, soo ma? Lama idqaamayo. Laakiin tanwiin hadday galaan, ama tanwiin ma ahane, ay nuun ay laba kelma ku galaan, nuun reeban oo kelmad gashay, kelmad kalena ay ku gashay xarafkii, marka waa la idqaamaya weeyaan. Oo hadday wow laan iyo ra ay tahayna, waxaa israacaya qunadii iyo xarafkii. Hadday wow iyo ya iyo miim iyo nuun ay yihiinna, xarafkii baa la tagsiinayaa, qunadiina baaqi bay ahaanaysaa weeyaan, oo qunadii baa haraysa weeyaan. Soo ma jedid? Intaa waa fahnaa umalanaya, soo ma? Allahu mustacaan. Wuxuu yihi marka wa mihaalu nuuni, nuuntii misaalkeeda iyo filmiimi, nuuntii reebaneed, filmiimi markay miimka dhex gasho, maxaa la odhanayaa? Min malja'in, min malja'in, min malja'in. Minta nuuntii waa tegaysaa, daatadii nuunku wuu tegayaa, laakiin maxaa haraya? Yaa sheegaya maxaa haraya? Maxaa haraya? Qunadii way haraysaa, qunadii way haraysaa. Min malja'in, min malja'in, soo ma jedin? Nuunkii wuu tegey, laakiin maxaa baaqi noqday? Qunadii baa haraysa weeyaan. Waayahay. Watanwiinu, tanwiintii marka ay gashana maxaa leedahay? Hudan min rabbihim, hudan min, hudan min, hudan, hudan la odhan mayo, hudan min rabbihim la odhan mayo.
Oo lama idhaarinayo. Maxaa la odhanayaa? Hudan min rabbihim. Laba idqaamada meesha galay, ogow. Nuunta reebanoo dambe had dan kama lihin, uma soconno oo ra'da gelaysa. Midda aan dan ka leenahay waxa weye waa hudan, tanwiinta iyo miimka shidan oo ka dambeeya, miimka shidan oo ka dambeeya iyo hudan markay isla fangalaan oo labadaas markay isku xidhan yihiin, waxaa tegaya xarafkii, waa tegaya nuunkii reebanaa, waxaana haraya qunadii baa haraysa. Maxaa yeele waataynu soo marnay afar waa naaqis, labana waa kaamil, soo maahan? Ya naaqis waxaa laga wadaa waxaa macnaha tegaya xarafkii waa tegaya, waxaana haraya oo macnaha baaqi ahaanaya qunadii. Midna waa kaamil oo xarafkii iyo qunadii waaba tegayaanba, kulli waa israacayaan, meesha ka baxayaan. Waxaa la isku qabanaya xarafkii idqaamkaha iyo nuunta reeban ama tanwiinta xaraf ka horreeya la isku qabanaya, la isku shadaya weeyaan. Soo ma jedid? Waaya, hudan min taas saasaan ku baranaynaa. Wa mihaalu nuuni fi lwaawi, wa mihaalu nuuni, nuuntii reeba misaalkeeda, fi lwaawi, wowga markay dhex gasho waxaa la odhanayaa min waraa'ihim, min waraa'ihim, min waraa'ihim lama odhanayo, lama qabanayo nuunka. Waxaa lagu idqaamaya, la dhex gelinayaa nuunka wowgaa la dhex gelinayaa, sifadii qunadiina waa inay hadhaa. Min waraa'ihim, min waraa'ihim. Minta nuunka reeban, nuunka waa la qarinayaa gabigiisaba, waxaa la gelinayaa wowga ka dambeeya, laakiin maxaa haraya? Qunadii waa inay hadhaa weeye. Ma fahamtana? Min waraa'ihim, min waraa'ihim. Ra'da ka dambaysana waa idharinaysaa wey, soma jedid? Waaya, wuxuu yidhi markaa watanwiinu, tanwiintiina marka wowga ay gasho waxaa odhanaysaa hudan waraxma, hudan waraxma, hudan waraxma. Idqaamtii baa baaqi ahaanaysaa, maxaana tegaya? Waxaa tegaya nuuntii reebana, ile tanwiintu waa nuun reeban weeye, waa nuun zaa'ida weeye, saynu soo barnay, soo maahan? Waa nuun reeban. Waayahay, wuxuu yihi marka wa mihaalu nuuni fi nuun, wa mihaalu nuun fi nuun. Nuun reeban markay nuuntii caadiga ay dhex gasho maxaa la odhanayaa? Maxaa la odhanayaa? Ile nuuntu waxay ka mid ahayd afartii naaqiska ahaa ee min xuruufi alidqaam, yarmuluuna, yarmuluuna. Nuuntu waa min xarfi alidqaam. Dhinacna waa nuuntii reebaneedoo axkaamu nuuni saakinaynu ku soo qaadanay, dhinacna waa nuuntii caadiga ahaydoo xuruufulidqaam baynu ku soo qaadanay. Markii labadaasi kale maxaan odhanaynaa? Misaalkeedi waxaan odhanaynaa innaquulu, innaquulu. Nuuntii nuunka ku qabo, nuunta horena qari, sifadii qunnada ahaydna reeb oo la har. Innaquulu odhan maysid, innaquulu oo hamsadii iyo nuun keliya isku shadi maysid, laakiin maxaa reebaysaa? Qunnadii waa inaa la hadhaa. Innaquulu waa ina tahay nuuntan dambe oo shadan, nuunka ka horreeyana isaga wuu tegey, laakiin waa inay qunnadii hadhaa weeyaan. Innaquulu waa inaa saa u akhrida weyaan, innaquulu. Waayahay, watanwiini, tanwiinta marka la akrinayana waxa weeye xidatun nakfir, xidatun nakfir, xidatun nakfir. Soo ma jedid? Qunnadii baa haraysa, maxaana tegaya? Tanwiintu way tegaysaa. Xidatun nakfir. Waa kale, waxaa lagaa rabaa inay kaa muuqato kala reebid aad kala reebayso nuuntii reebaneed iyo qunnadeedii. Qunnadii baa la haraysaa oo baaqi ku noqonaysaa, xaraftii reebaneedna oo ahayd yacni tanwiintan laba dhacakani waa nuun reeban oo zaa'ida waysaan soo qaadnay, soo ma jidhaan? Waad reebaysaa weeyaan oo waxaad ku baabi'inaysaa nuunta dambe reeban. Xidatun nakfir. Nuunkana waxaa ka dambeeya qoyn baa ka dambeeya, makhrajkiisa bana ka socda weeyaan. Waaya, halkaasna maxaa ku tegey? Nuuntii baa ku tagtay weeyaan. Ha, nuuntii baa ku tagtay weeyaan. Waaya, halkaa marka waxa weeyaan wahaadaa kaas, wahaadaa kaa waa ismu ishaaro mufrad ah weeye. Haada haddaa maqasho waa ismu ishaaro mufrada, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa wixii la soo sheegay wey, wixii la soo xusay oo dhan. Wahaadaa kullah, wahaadaa kulluhu, kaa aan soo sheegnay ee xuruufulidqaama oo dhan buu ku yidhi.
Intii hadda aan soo sheegnay waa afartii xaraf aan soo sheegnay dhammaantood. Biqunnatin buu yidhi, wuxuu yidhi idqaamu biqunnatin ay maca qunnatin, waa idqaam ay la socoto qunno ay la socotaa la yidhahdaa. Idqaam ay la socoto hee, ay qunnadii ay la socoto weeyaan. Waana afartii xaraf aan soo marnay, waxaana lagu jamciyaa yanmuu, yanmuu, yanmuu. Waa imise xaraf weeye? Yah, meel waa inaad ku qorataa, kugu qoran tahay. Afarta xaraf waxaa la yidhaahdaa waa xuruuftii marka macnaha la idqaamayo nuun reeban ama tanwiin ay aakhirka ay ka galaan, mid ka mid uu ka galo, qunnadii baa lala harayaa, xarafkiina oo xarafkii reeban nuunka reebanaa wuu tegayaa weeyaan. Saasaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi wahaadaa kullu kaa dhammaantii idqaamu biqunnatin ay maca qunnatin, waxa weeyaan idqaamtii la qunnaynayay weeye ee qunnadu ay la socotay weeye. Wa misaaluhu tusaalihiisu waxa weeye, wa misaaluhu bilaa qunnatin, kii bilaa qunnada ah misaalkiisa, ilaa kii hore soo barannay, kii hore waan soo barannay. Wa misaaluhu tusaalaha bilaa qunna, labadii aan la qunnaynaynin tusaalahoodu fi laami, laamka, fi laami, laamkii oo ahaa min xuruufi lidqaam ka mid ahaa, waxaa la odhanayaa yubayin lanaa, yubayin lanaa, suma jira, yubayin lanaa. Nuuntii macaa qunnadeedii oo dhan waad qarinaysaa, laamtaad ku shidaysaa, suma jira, yubayin lanaa, suma jidi. Waxbana xoog ha u adkeenin shadka xaraf markii la shadayo oo kale, sida loo saaro oo kale unbaa u saarsa wey, ilaa xarafkood waa shidan yahay. Yubayin lanaa keliya iska dhe insha Allah, saas odhanaysaa. Nuuntii waad qarinaysaa, maca qunnadeedi waad qarinaysaa weeyaan. Waaya watanwiini, tanwiintiina maxaad odhanaysaa? Hudan lilmuttaqiin, hudan lilmuttaqiin, soo ma jedin? Hudan, hudan lil odhan maysid, hudan lil. Maxaa haraya? Qunnadii baa markaa soo maaha, lama rabo markaasi. Khada a meeshaa galaya waa mid jeli ah wey, laakiin waxaa la rabaa inaad iska ilaalisaa la rabaa iska lasiisa. Laaxin ma noqonayo weyn, laakiin muxuu noqonayaa? Yani mid waxa weeye khafi buu noqonaya, wax yar oo yani maarata qarsoon buu noqonaya. Marka maxaa odhanaysaa? Hudan lilmuttaqiin, hudan lil, hudan lilmuttaqiin. Waxaad qarinaysaa idqaamtii, yacni nuuntii reebaneed ama tanwiintii baad qarinaysaa maca sifatiha, maca sifadeedii, qunadeedi baad qarinaysaa weyaan. Laamkii maxaad isku shadaysaa? Iyo daalkii, daalka ilay tanwiintu waa xarako. Tanwiinta lagu sheegayo daal maaha, xaraf asala maaha. Tanwiinta lagu sheegayo waa xarako laba dhaca weeye, xarako laba damatayni aw fatxatayni aw kasratayni, soomayna soo qaadan. Waa laba shaqal weeyaan. Labadii shaqal marka waxay noqonaysaa markii xarafka lagu akrinayo nuun reeban oo kale u dhacaysa, soo maahayn? Nuun reeban oo kale hudan markaa tahay hudan dandaal lama kordhigan, soo maaha? Laakiin waxaa la moodaya akhrinta, waxaa la moodayaa dandaal la kordhigay, nuun la kordhigay taa la moodaya, soo maaha? Nuun reeban baa la moodaya weeyaan, saas wey. Wa misaalu nuuni fi raa'i, wa misaalu nuuni, nuunta misaalkeeda, nuuntii reebaneed, fi raa'i markay ra'da dhex gasho maxaa la odhanayaa? Min rabbihim, min rabbihim. Day min rabbihim odhan mayso, ra'da tikraar ku samayn maysaa. Tikraarka waa mamnuuc weeyaan. Min ra inaad tidhaahdo ama ra'da aad weynayso, aad tafkhiim ka dhigto, aad tafkhiimiso. Xuruufu tafkhiim iyo xuruufu tarqiiq waa u tegi doonaa insha Allah dilano. Xuruufta marka la yareynaayo iyo marka la weyneynaayo, ya sifaadka caaridka bay ka mid yihin, insha Allah u tegi doonaa dilano. Marka maxaa lagaa rabaa? Nuuntana qari, ra'dana yaray, tikraarna ha ku samayn. Maxaa odhanaysa marka? Waxaa odhanaysaa min rabbihim, min rabbihim, min rabbi. Nuun mi hadda akhriyaan? Ma nuun ba akhrinayaa? Min rabbihim yaa odhanaya? Yah, min rabbihim baa odhanaysaa, min rabbihim, min rabbihim. Waxba ra'dana tikraar ha ku samayn weeyaan. Watanwiini, tanwiintiina gafuuru raxiim, gafuuru raxiim, gafuuru raxiim baa odhanaysaa, soma yidhi? Oo nuuntii keliya unbaa qarinaysaa, nuuntii keliya unbaad qarinaysaa weeyaan. Waqis calaa daalika, sidaasna uga qiyaas qaadanaysaa, sidaas ayaad uga qiyaas qaadanaysaa weeyaan.
Halkaas caawa inoo jooga insha Allah. Waa ku celin marka, waa dul maryaa, dhegeysa marka, dul mar insha Allah tacaala, daqiiqatayn insha Allah la socda. Maa amsilatu dalika cala tartiib? Waa maxay misaalka kaa lagu misaalinaya tartiib ahaan markii laga hadlaayo? Misaalu nuuni, nuunta misaalkeeda. Gabdhaha aamusa dhahaya, war gabdhahu aamusa. Misaalu nuuni, nuunta misaalkeeda, asaakinati ee reeban, cinda yaa iya agteeda waxa weeye an yaquuluu, an yaquuluu. Nuunta kaxay, sifada qunadana la har weeyaan. An yaquuluu soma jiri. Wuxuu yidhi udqimat innuunu, nuuntii waa la idqaamaya, asaakinatu reebaneed, fil yaa ya-da markii ay macnaha waxay dhex gasho, macnaha saasaa lagu idqaamaya weeyaan. Wa mihaalu tanwiini, laba dhaca misaalkiisu waxa weeye liqowmin yu'minuuna, liqowmin yu'minuuna, isma jiri, liqowmin yu'minuuna. Baaqi waxaa ahaanaya qunadii, nuuntiina waa tegeysa. Udqimat macnaha udqima waa la idqaamaya. Atanwiinu, tanwiintii waxaa lagu idqaamaya filyaa, ya-da lagu idqaamaya. Wayushtaradu, waxaana loo shardiya, an yakuuna, inuu ahaado, almudqamu, midka la idqaamayo, iyo walmudqamu fiihi, midka la dhex gelinayaba, min kelimatayni, waa inay laba kelmadood ka kooban yihin weyaan, laba kelmadood ka kooban yihiin, kamaa sidii musila lagu soo misaaliyey. Fain kaanaa, hadday labadoodu ahaadaan, min kelimatin waaxida, hadday hal kelma galaan, yajibu, waxaa waajiba, idhaaru, in la idhaariyaa waajiba. Milu sida dunyaa oo kale. Dunyaa, dunyaa waa la idhaariyeyo, nuun reeban iyo xarfu macnaha idqaam baa israacay, hal kelmay wada galeen. Ya-du waa min xuruuf alidqaam, soo maaha? Hadday hal kelma wada galaan, xarf min xuruuf alidqaam iyo nuuntii reebaneed, waa nuunta dee, tanwiinta maaha. Ogow, tanwiinta iyada waxaa shardi ah, tanwiin sida waxaa shardi inay laba kelma tahay baa shardi ah, ama idhaar ha gasho, ama ikhfaa ha gasho, ama iqlaab ha gasho, ama idqaam ha gasho, ayada waxaa shardi oo qaacida ah. Marka tanwiinta waxa weeye nuunu saakin macnaha ay raacayso, waa inay laba kelmo ay yihiin. Kelmana waxaa la socota tanwiinta oo aakhir ka dhacaysa, kelmadda kaleetana waxaa la socota wey xarafka weeyaan, soo ma jeedin? Wa qinwaanun wa sinwaanun wa bunyaanun, intaas misaal weeyaan. Khawfan, cabsi laga cabsanayo, min aliltibaasi, dheehid, bilmudaacafi lagu dheehayo weeyaan, laba laabid. Wa misaalu nuuni, nuunti misaalkeeda, filmiimi, miimka markay dhex galayso, min malja'in weeye, min malja'in. Nuuntii way tagtay, sifadiina way hadhay. War ma fahanteen intaa? Qunnadii baa haraysa, maxaa tegayaa? Nuuntii reebadana way tegaysaa weeyaan, saas weeyaan. Watanwiinu, tanwiintii ama laba dhici, hudan min rabbihim, hudan min, hudan min, hudan. Waxaa haraya qunadii baan reebaynaa, tanwiintiina waa kaxayna weyaan. Wa mihaalu nuuni fi lwaawi, misaalka nuunka markuu waawa galo, min waraa'ihim, min waraa'ihim. Watanwiinu, tanwiintiina, hudan waraxma. Wa mihaalu nuuni, nuunta misaalkeeda, fi nuuni markay nuun gasho, in naquulu. Watanwiinu, tanwiintiina, xidatun nagfir, xidatun nagfir. Xida da wey, dha maaha, ugaa iska ilaaliya. Dad baa dha u akriya, dha meesha af Somaali lagu baran maayo. Wuxuu ku yahay siraadho aladiina, siraadha midkaasaa u akrinaya. Maxay tahay? Ya daadkana kuwaa laan u akriya, walalaaliina. Sida da'da markii laga hadlaayo, dha shaqo kuma laha, iska ilaaliya, waa da weeyaan. Makhrajkeeda insha Allah u tegi doonaa, makhaarijteeda ku baran doonaa haddii Ilahay ka dhigay insha Allah. Xidatun nag, xidatun nag. Sifada qunada wayna hadhaa, nuunkana wayna kaxisa weeyaan, saas weeyaan. Waaya, wa haadaa kaa kulluhu dhammaantii idqaamu biqunnatin, ay maca qunnatin weeye, waa idqaamtii la qunaynayey. Imise xaraf weeye idqaamta la qunnay? Yaa sheegaya imise xaraf weeye? Afar xaraf. Maxay kala yihiin? Yah, kor u qaad. Yanmu, sax weeye. Kulli saa u barta, laakiin ogaada insha Allah, hal qof lama rabo, kulli wayna saa u fahantaa insha Allah taala. Wa mithaaluhu bilaa qunnatin, kii bilaa qunnada ahaa marka misaalkiisii waa laam iyo laam iyo iyo laam iyo labada aan la qunnayna maxay yihiin? Laam iyo kan kale muxuu yaa sheegaya? Ya kor u qaad. Iyo ra' wey. Waaya, wuxuu ku yihi marka bilaa qunna waxa weeye, wa huwa asagu idqaamu nuuni, nuunti in lagu idqaamo, asaakinati reebaneed, aw itanwiin, ama tanwiinta, fi laami laam ama waraa'i ra, fi laami laam ama waraa'i ra, labadaa mid ka mid lagu idqaamo weeyaan. Misaal Misaalku waxa weeye buu ku yidhi, fa mihaalu nuuni, nuunta misaalkeedu waxa weeye fi laami, laamta markii lagu misaalinayo, yubayin lanaa, yubayin. Hadda yubayin nuun baa u dambaysa maaha yah, nuunta macaa qunadeedaba qari israaci. Maxaa isku reebaysaa? Ya-da hore iyo laamka isku reeb, waxbana xoog ha u adkeeyo. Yubayin lanaa ha oran, shad keliya, yubayin lanaa keliya iska dhig. Yubayin lanaa hal lagu ogaado inaad shadaysa keliya, saas weeyaan. Watanwiini, tanwiintina hudan lilmuttaqiin, hudan lilmuttaqiin, hudan lil, hudan lil, maca qunada qari wey, hudan lilmuttaqiin, saas wey. Wa mihaalu nuuni, nuunta misaalkeeda, fi raa'i, ra'da markay dhex gasho, min rabbihim, min rabbihim, nuunta qari, maca qunadeeda qari, ra'dana waxba ha weyneyn, tikraaran ha ku samayn ra'da. Sida markii la shadaayo ra'da maxay qaadataa? Sifadee qaadataa? Sifa caaridaday qaata maxay tahay? Waa tarqiiq ya, marna waxay noqonaysaa waa la weyneynaya weyan, soo ma? Min rabbihim saa kale iska dhawey waay. Watanwiinu, tanwiintina gafuuru raxiim, gafuuru raxiim, saas kale wey. Waqis calaa dalika, sidaasna uga qiyaas qaada insha Allahu tacala. Qaabkaasna uga qiyaas qaadanaysaa cashara insha Allah. Hal muraajaceeyo, hal la iska akhriyo. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.